Nasiib wacan haddaan leeyahoon helaya neefteeda, weligay waxaa naawilaa naala iyo Khayre qalbi lagugu nabay baad dhexdiis nuurka shidataaye. Nacas iyo cishqiga uma ogoli nacab shisheeyaaye, nin jacaylka naqshaanaho necab xumaantiise, nidarkaynu dhiganiyo axdigii waa nabdoonyahaye. Naciimay kumee, waa adigii igu dhex noolaaye. Naciimay kumee,
Waadigii igu dhex noolaaye. Wiigii hore waxaynu soo hadal qaadnay tixdii jacaylka ahayd ee Dhal Wadaad, hase yeeshee aysan inoo saamixin inaynu daawadayaasha dhammaanteed la wadaagno.
Aad iyo aad.
Tixdaas si kooban haddaad noogu guud marto, marka hore waxay kusoo baxday iyo oo aad markii hore weliba adayaantii hore noo yar taabatay, hase yeeshee aysan noo dhammaystirnayn, tixdan aad noo soo gudbiso.
Tixdan waxay ahayd tix iska yar jacayl ah. Jacayl aniga soo maray buu ahaa. Kolley maadaama qiso dhaba ay tahay, inaan sidaas uga gudbo, tixdii inaan soo bandhigo way la qurux badan tahay.
Oo aan jacaylkii mar labaad aadan ku qumbacan.
Waxba aanan Waan
Waad ku qumbacanaysaa.
Waa xusay trip.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, qodii qusaysanaya iyadaa is garan karta.
Iyadaa isgaran karta.
Waxaan salaamayaa Axmed Gurud.
Oo markii horena aad xustay.
Meeshaan ka xusay.
Aad iyo aad, sidoo kale aan u salaamayna.
Oo barnaamijkaas maxaa la yidhahdaa kulley markaas ku jiray.
Qayb ka ahaa.
Qayb Xoogaala ka ahaa.
xoogaas ka ahaa. Aad iyo aad.
Aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Abwaanka. Haddana waxaan jeclahay
Inaad tixdii usoo gudbiso.
Inaan tixdii Soo gudbiyo.
inoo soo gudbiso. Waa hagaag, ku socoad.
Gabaydha badiisii baryahanuma dhowaanayne, ma dhawaajin maansooyinkii dhihidda fiicnaaye ka dheeraaday sugaantiyan dhaabadan jiraaye. Sidii aan dhukan qabo baryahan waa dhutinayaaye, dhadhamiyo anfacadii ka tegay dheefta nololeede dhuudhuub tayawgaa sidaan dhuuni waa ahaaye. Caashaqa dhimbilihiisii baa igu dhex noolaayo, dhamac baa ka shidan laabta oo waa dhadhabayaaye. Dhalwadaad la moodiyey adaa dhumiyey ruuxdiiye. Adigaa dhadhabigu xidhiyo dhagaxyo hoostoode, adigaa qalbiga dhaawacay iyo dhabarka xoogaaye, naftan dhibiib tayowga ayaa dhibiib tiraysaaye. Waataan dhul dheer ku mariyo dhaxanta dayreede, waataan habeenaba u dhaxay guri dhiskeeniyo, waataan dhambaalada macaan ku dhitan jiraaye. Waataan jacayl ku dhigi caashaqan dhicine, waataan inuu iga dhab yahay kugu maray dhaare, waataan axdiga dhowri jirayoo dhammaystiraaye. Waataan dhalaal quruxsanay kaa dhur sugay waaye, waataan dhibkaagiyo necbaa dhirif ku gaaraaye, waataan sidii aan ku dhalay kugu soo dhagaaye. Kol haddaad ka dhidhiday inaad joogto dhinacayga, dheeliga adduun iyo ha arag xuma ku dha'daya, dhiggaa ugu sarree waxaad ahayd dheeman iyo luule. Hadhan taalmi noloshaadu waa dhoolka karameede, dhadigiya labood iyo gurbodeeba ku dhaliye, ku dhammaysa waayaha saman oo ha dheliine. Anigana dharaarahana la dhayaya boogtaye, dhardhaarada qalbiga saaran waa iga dhacayaana dhigay raacay, gabaryahay haddaan dhoohanan jiraaye.
Dhigay raacay gabadheedaan dhoohanaan jiray.
Dee waan yar caqlist.
Waxaad tiri waa dadkaygaan dhinaca ka raacaya.
Dhinaca dadkaygaan.
Iyadana waa u ducays.
Iyadana waa u duceeyey.
Markii horena waxaad si fiican oo farshaxnimo ku dheehan tahay u kala dhigdhigtay jacaylkii halkuu soo maray iyo dhambaaladii iyo quruxdii iyo wanaaggii uu lahaan jiray.
Aad iyo aad.
Markii dambena waxaad tiri ducaan ku faraya. Markii dambena waxaad u sheegtay go'aankaaga u dambeeya. Go'aankaagan u dambeeya in wax iska bedelaan oo mar labaad dib u raadcayso gabadhii, ma laga yaabo?
Yahow, Waa mid aan horta inay tirada igu jirin.
Taalese waa meesha.
Haddana markii ugu dambeysay nibi xiligiisa ahay. Ma fahamti?
Waa hagaag.
Laakiin mar kasta wanaag bay agteeda ka mudanta.
Aad iyo aad. Haddana waxaa miiska inoo saareen tixdii Naciima aad ugu magac bixisay ee aad warbixinta hordhaca igu siisay inay jirto tixaad leedahay oo leehdo Naciima.
Aad iyo aad.
Tixdaas maxay kusoo baxday, abwan?
Nin hortaas
Maanta maa dhanka jacaylkaad nooga daraysaa?
Dhinacaas horta waa tix jacayl ah, laakiin ma ahayn qiso dhab.
Ko.
Laakiin wuxuu ahaa humaag.
Humaag buu ahaa.
Inta badan abwaaniintu ama dadka sugaanyahanada wax iyaga quseeyana waxbay ka yidhaahdaan, wax cid kale qusaysana waxbay ka yidhahdaan.
bulshada ay ka dhex arkaan Waa saas.
Marka tani ma ahayn qiso qof kale iila yimid, laakiin wuxuu ahaa dee iska qaab jacayl, iska dhismaha guud ee jacaylka.
Aad iyo aad.
Isaga salaysnaa Naciima la oran jiray.
Waaya.
Gabay waa naruuriyo wanaag nuriya deegaane, nimca weeye eebbahay baxsho iyo noole hadalkiisa, aniguna abwaan nuxurle oo nuuriyaanahaye ka noolaada caawana tix baan idinku nawsiine. Hadduu caashaq nabar leeyihi haddaana lala noogo ama uu naflaha qaar la haray nadiina gaarsiiyey, aniga u nugla'do baryahan waan isnabayaaye, niyadayda aramida ku sugan malaha naacawe nasashiya hurdaba waan ka tegay amase naashnaashe saqdhaxaan ku naadinahayaa adi naciimooye. Nasiib wacan haddaan leeyahoon helaya neefteeda, weligay waxaa naawilaa naalaiya khayre qalbi lagugu nabay baad dhexdiis nuurka shidataaye, nacas iyo cishqiga uma ogoli nacab shisheeyaaye, nin jacaylka naqshaanaho necab xumaantiise, nidarkaynu dhiganiyo axdigii waa nabdoonyahaye, naciimay kumee waa adigii igu dhex noolaaye, naciimay kumee
Waadigii igu dhex noolaaye.
Jacaylka laftirkiisu waa igu dhex noolyahay. Waxaa jacaylka la yidhaahdo baan aad u jeclahay. Haddaan arko bulshada dad jacayl ku nool
ku nool,
aad baan u tixgeliyaya, dee laftirkayga laftirkooda baan sii jeclahay, waa sii jeclahay, sii jeclahay.
Waa saas wey, waa saas wey.
Laakiin dadka hadda dambe oo maaragtay wada dharaska miirana ee aad moodid inay haraati isku reebayaan, jacaylkii meel ba uga dhexa.
Waa hagaag.
Waxaase Jacaylkii hadda bedelay.
Naciimay kumee.
Gabadh waaga waxay oran jirtay jacayl baan leeyahay, hadda miyaanta waxaan maqlaya daanyeer baan leeyahay, ma aqaan mid rabaayada miyaa.
Daanyeer baan leeyahay. Arrinta daanyeerka sidaad aragtay baraha bulshada beryahan ka cusub?
Wallaahi inta dadnimadii laga tegey in daanyeernimo la aado. Waxaan kaloo arkayay gabar iyaduna maxaa laga ka hadlayso dhahaysa anigu dameernimadaan ka baxaya, dameernimada Marka haddii raggii qaybina ay tirahdo daanyeernimadaan ka baxaya, qaarna yidhahdaan dameernimadaan ka baxaya, horta ma umalaynaya dadnimo in lagu soo laabanayo.
baan ka baxaya. qaarna inaan dameer
Aniga ilama in dadnimo lagu soo laabanayo, waayo dad markii hore laga tegey bahalaa la isu bedelay.
ama muuqato Waa saas.
Haddana bahalladii waxaa la isu bedelay kuwii bahallo ugu liitay.
Kunuu qiradatan khaasiinta qur-aanka lagu sheegay.
Khaasiin qoladii la sheegay ee maaragtay.
Daanyeernimada Ilaahay baa dadka ku ciqaabay, ummada horaa lagu rogay.
Marka dee waxaan oran lahaa dhalinyarada waxyaalaha ay horta ku hadlayaan Aad ha uga fiirsaday.
Ha ka fiirsade.
Kaftankuna
shay laaxina oo aada u xun baa si sahlan lagu qaadanaya.
kaftankuna Kaftanka waxa la yidhaahdo waxaa lagu bartaa qofka qiimaha uu leeyahay. Haddii qof lala kaftamo, de qof doqonnimadiisii baa banaanka imaanaysa.
baad banaanka timaada,
Qofna qofnimadiisii baa Banaanka imaanaysa.
baa banaanka imaanaysa.
Qofna si wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa asluubaysan oo maxaa la yidhahdaa hufan buu kuula kaftamaya. Midna wakaa dee daanyarka noqday oo si u jooga. Marka dadku waxa ay maaragtay sheegayaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan oran lahaa aad ha uga fiirsadeen.
Aad iyo aad.
Erayada lagu kaftamaya wax social media lasoo dhigayana Ilaahay ha looga baqo.
Aad iyo aad.